Raxiim. Waxaa 7dii bishii koowaad ee 2017-ka ka bilaabmay howlgal kaasoo lagu sugay, kaasoo ku saabsanaa sugidda ammaanka nabadgelyada wadooyinka, ahaana amar guud oo ka soo baxay taliyaha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, Jenaraal Cabdulaahi Fadal Iimaan. Howlgalkaas oo ka bilaabmay isla dalkoo dhan saacad 6dii subaxnimo, waxaa booliiska qaybtan gobolka Awdal samaysay laba checkpoint oo kala ahaa Dila iyo Sheekh Yuusuf, oo ah halka laga soo galo magaalada dhinaca Hargeysa. Howlgalkaas oo ku saabsanaa xawaaraha gaadiidka xawaaraha ku soconaya iyo eegista sharciyadooda. Waxaa kaloo jiray, waxaa jira baabuur booyada ah oo had iyo jeer baabuurta ka shilal badan, waa baabuurta turuska leh, booyadaha turuska leh, oo khasaare dheeraada keena ama damage dheeraada marka ay baabuurta iskalaan. Baabuurtana waxaa laga jar, booyadahana waxaa laga jarayay turuska. Howlgalkaas oo ay qaybtan u waday, qaybta gaar ahaan qaybtan nabadgelyada, leenta nabadgelyada wadooyinka, waxaa la howlgalay dhammaan laamaha kale iyo saldhigyada gobolkan. Howlgalkaasi wuxuu u socdaa si habsamea sidii loogu talagalay, wuuna socon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanuna ku rajo weynahay in si howlgalkaas sidii loogu talagalay uu una bilaabmo isagoo socon doona. Marka dhammaan gaadiidleyda in baabuurta wadda ama wadayaasha baabuurtaba waxaan u dirayaa in gaadiidka xawaaraha la dhimo, baabuurta gaar ahaan booyadaha turuska dhaadheer turuska laga jaro, ayna la shaqeeyaan ciidanka booliiska ee gobolkan si ay u yaraadaan shilalkii dhici jiray. Howlgalkaasina wuu soconayaa, waxaana ku rajo weynahay insha Allahu tacaala in lagu guulaysto. Wasalaam.